بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة، darsi kooban in shaa Allahu tacaala oo ku saabsan altijaara maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala tijaaraysto ama lala ganacsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, waxa uu sheegayaa: kullu nnaasi yaqdu, fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiid dheer bay jumladani u dambaysaa. Ereyo kookooban buu nebigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo altahuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aan maa bayna alsamaawaati waalard, wasalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka wacalayk, kullu nnaasi yaqdu. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu sheegay acmaal saalixaat ah oo Ilaahay loogu dhowaado, oo uu tilmaamay tuhuurku inuu iimaanka barhkii yahay, mahadnaqa Alle loo mahadnaqo ama la ammaanaana inay miisaanka buuxiso, Ilaahay oo xumaha laga tansiihiyo ama naqaa'ista aan loo nisbaynin subxaana Allah la yidhaahdo, loona mahad celiyo, la ammaano, alxamdu lilah la yidhaahdana, cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa inay buuxiyaan, salaaddu inay nuur tahay oo qofka muslimka ah nuurkiisa ay tahay, aakhirana nuur ay u tahay, sadaqadu inay Burhaan ama daliil caddaynayo qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay, sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam,